Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku dalacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Taliska booliiska gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in ay caawiyeen gaari dadweyne oo uu kusoo dumay geed weyn. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xariga ka jaray suuq weyn oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, kaas oo noqon doona suuq weyn oo lagu ganacsado. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu gaaray magaalada Burco si uu uga qayb galo xafladda 18-ka Mey ee lagu qaban doono magaalada Burco. Hay-adda cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay cilmi baaris lagu sameeyey haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Puntland ee ku jira siyaasadda. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacday doorashada hogaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSUJ, kaas oo lagu dooranayo guddoomiyaha iyo xoghayaha ururka NUSUJ. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta uu soo saaray ku dalaacsiiyey qaar ka mid a saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Muuse Maxamuud Jiisow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo ka dhaca dugsiga tababarka ciidanka Iskool Booliisiya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey saraakiisha mid kasta darajada loo dalacsiiyey oo isla goobtii loogu xiray. Waxaana ka soo qayb gala taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida saraakiil iyo saraakiil xigeeno dabley, waxayna ka kala socdeen booliiska, nabad sugidda, milatariga iyo asluubta. Kooxda bambeeda ee ciidamada booliiska ayaa goobta ku soo bandhigay gaadakaceer ay jeclaysteen dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda lagu dalacsiinayay saraakiisha madaxda ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Saraakiisha uu dalacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kala ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Garyaqaan Xasan Cali Nuur Shuute. Wareegtada ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ee lagu dalacsiiyey saraakiishan ayaa goobta laga akhriyey, waxaana mid kasta loo xiray darajadiisa cusub.
Wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo marka uu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa saraakiisha magacyadooda hoos ku qoran tahay loo dallacsiiyey darajada ku hor qoran mid kasta, iyadoo oo ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. 1, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow waxaa loo dallacsiiyey darajada sarreeye guuto. Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute waxaa loo dallacsiiyey darajada gaashaanle sare. Qodobka labaad, xeerkan dhaqangeliyada isla maalin dhaqangeliya isla maalinta madaxweynaha saxiixo, waxaana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Saraakiisha darajooyinka cusub loo xiray oo goobta ka hadlay ayaa muujiyey dareenkooda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Waxaan rajaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ugu fidnaynin in ay naqato darajadii loogu shaqayn lahaa dalka Soomaaliyeed difaaceedaba. Mar walba waxaan u taagannahay dalkeena sidaan ku difaacan lahayn si allaale say naqataba. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay naqato mid aan lagu libisanin, ay naqato mid lagu shaqeeyo. Waxay noo naqon doontaa runtii diriraan, waxay noo naqon doontaa sidoo kale mid runtii bir noo ah oo naga celiso cadowga, mid oo mataqaanaa shaqada aan hayno aan ku labalaabno ay naqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ku hadlaya magaca taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa saraakiisha la dalacsiiyey kula dardaarmay inay howshooda halkaa ka sii wadaan.
In maanta aan ku soo wada dhoweyno saraakiisha madaxda ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida kulliyadda Jenaraal Kaahiye. Runtii kulliyaddaano loogu bartay in ay soo saarto rag difaaci kara waddanka. Waxaa maanta sharaf gaar ay u tahay sareeyo guuto Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayagana maanta inay meesha ay ku qaataan. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu faa'iidaysto anigoo u mahad celinaya madaxa amniga wasaaradda gaashaandhigga sareeyo guuto Maxamed Xaashi oo isaga wakiilka ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar dibadda ugu maqan, iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda oo intana dibadda ku maqan, inaan aniga aan maanta matilo taliyayaasha asxaabtayda ahaa, ayagana ay ila soo dhoweeyaan oo darajadeena aan u xirno.
Marka waxaan rajaynaynaa inaysan darajada darajo boliis noqonin. Darajada waa darajada ciidamada qalabka sida waaye. Runtii way naga wada dhexaysaa, saasay maanta ay ku qaateen. Waxaan rabaa inaan halkaan aan weliba ugu xuso, waxaa iyadana maanta sharaf noo ah in ay ku soo biireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed tirada halkaas fadhiso aad arkaysaan oo ka baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa tir ahaan iyo tay ahaanba laga dareemayaa waayadan dambe inay yihiin kuwo ka soo kabanaya burburkii xoogganaa ee soo gaaray tan iyo xilligii dagaalada dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu xarigga ka jaray suuq weyn oo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Siciid Soona ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo sanadihii dambe magaalada Garowe ay kusoo badanayeen suuqyada waaweyn ee dhanka ganacsiga ah, ayaa ganacsada Cabdulaahi Axmed Xirsi Shiine waxa uu si rasmi ah usoo gabagabeeyey dhismaha iyo qalabaynta suuqweynaha Olympic Mall oo ka mid a kuwa ugu casrisan ee Garowe laga furay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa xariga ka jaray Olympic Mall, waxaana xaruntan cusub ay saaran tahay wadada laamiga ah Islaan Maxamed ee magaalada Garowe, iyadoo u dhow makhaayadda Gobsoor. Mulkiilaha suuqweynaha Olympic Mall Cabdulaahi Axmed Xirsi Shiine ayaa sheegay in dhismaha moolkan ay soo bilaabeen sanad iyo 8 bilood ka hor, dhaqaalaha lagu dhisayna ay dalka ka sameeyeen.
Haddii aan wax yar ka taabto moolkan hawshiisii iyo taariikhdiisii, waxaan soo bilownay hal sanad iyo 8 bilood ka hor. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guulaysiiyey maanta oo ay tahay taariikhda 16-ka bisha shanaad ayaa madaxweyne ku-xigeenka inoo furay. Olympic waxay ka mid tahay meheradaha gobollada Puntland ugu waaweyn, kuwooda qaybaha kala duwan sida dharka iyo elektroniga. Waxa kaloo ay hadda ay ku soo kordhisay qaybaha supermarketka. Waxaanu jecelnahay dhammaan bulshada inaan aad iyo aad uga haqabtirno dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin sida dharka, kabaha, saraawiisha, wax walba oo caalamka iminka aad iyo aad uu soo kordhiyey. Waxaanu jecelnahay aad iyo aad inaan ugu kordhinno. Ummadda kale ee reer Puntland ee ku nool daafaha caalamkeeda ama dalka gudihiisa ku noolaadan, waxaan ku boorinaynaa dadka weliba dhaqaalaha haysto in ay ka faa'iidaystaan oo waddankooda ay hantidu gashtaan maalkooda inta ay meel kale gashan lahaayeen. Dhaqaalaha halkaan annagu haddaan wax yar ka taataabto aanu ka furnay oo aanu ka samaynay, meel kale noogama imaan, waddankun baanu ka asaasinay min bilow ilaa dhammaad. Yurub lagama keenin, Amerika lagama keenin, Afrika lagama keenin, khaasatan Puntland baa laga bilaabay. Puntland baynu ku soo dhammaanaysaa hadduu Alla idmo.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa hirgelinta moolkan ku tilmaamay tusaale wanaagsan.
Carwadan Olympic Mall oo quruxda badan oo casriga ah oo hanti badan la geliyey oo maanta madaxweynuhu xarigga ka jaray, idinkuna aad maalkiina geliseen, aad baa u mahadsan tihiin. Maxaa yeelay dhaqaalaha waa la wada wadaagaa. Adigoo qofka ka adeeganaya, haddii qofku meel fiican iyo wixii aad u baahantahay kuu keeno oo weliba aad wax ka iibsanaysid, waa mahadsan tahay buu leeyahay. Kuwa kale waxaan ugu boorinayaa ganacsatada kalena inay maal gashtaan dalkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu bogaadiyey maamulka suuqweynaha Olympic Mall, waxaana uu dadka lacagta haysta ugu baaqay inay maal gashadaan dalkooda.
Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka suuqan oo runtii ahaa suuq loo baahnaa in maanta laga dhigo caasimadda, iyada oo qaybo kalena uu ku leeyahay gobollada guud ahaan. Haddana kan runtii ahmiyad gaara yuu sii yeelanayaa. Wuxuu u yeelanayaa marna dee waa caasimaddii, magaalooyinka dalka ugu waaweyn bay ku jirtaa, marna suuqan laftiisa oo ilaa iminka aan arko inuu yahay suuqii ugu weynaayo runtii aan galay buu ugu yeelanayaa. Waan ku faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahay sidii kuwii iga horreeyeyba, madaxdii iga horreysayba ay u hadlayeen in yacni dhulka la gashado, dhaqaale la gashado, investment lagu sameeyaa ahmiyad weyn bay u yeelanaysaa dhallinyaradan dalka ka cararaysa, dhaqaalaha oo cashuurta ay ka mid tahay iyo muxuu ahaa amniga iyo aaminaadda runtii dhulkii qofka binu aadamka inuu aamino ay ku tahay. Waxaan qirayaa moolkan inuu yahay mool u dhigma oo la mid ah moolashii anigu aan adduunka ku arki jiray. Wax kasta oo Yaalayna waan ku arkay galabta.
Qaar ka mid a dadka durbadiiba usoo adeeg doontay xaruntan ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan suuqweynaha Olympic Mall.
Hoolka Olympic kaasoo aan maasha Allah aad noo cajabiyey, kuna yaala xaafadda 1da August, oo aan aad u danaynayno oo ay naga fogaayeen mallasha kale yaalaan. Maasha Allah, aad baan u farax gelinayaa, aad baan u soo dhaweynayaa carwadatan.
Horumar baa waddanka ka socda, ganacsiyo badan baa ka socda waddanku. Hadda horumar bay dadku samaynayaan, ayo meelo noocyadan oo badan oo la furayo intaa maalin walba horumar baa jira.
Macaamiishada sharafta leh waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan iyo qiimo jaban, wax walba oo ay uga maarmi karaanin, hadday noqoto dhibtii laga mari jiray dabka dhuxusha. Waxaanu haynaa alaabooyin badan oo ay ku samaysanayaan cunooyinkooda ay ku diyaarinayaanin.
Oo aanu aad u soo dhoweynayno sida loo dhisayn gareeyey oo loo qaabeeyey iyo alaabaha la keenay iyo waxyaabaha ku camiran oo la dhex dhigay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana moolkii ugu weynaa ee kolley Garowe ee caasimadda laga furo.
Socod Sona, Somali Channel, Garowe.
Booliiska gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in ay gurmad u fidiyeen gaadiid dadweyne oo uu geed weyn kusoo dumay iyo dad dhaawac uu kasoo gaaray geedkaas kusoo dumay gaariga. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Maxamuud Jiisow mar kale magaalada Muqdisho.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa ka warbixiyey gurmad ay u fidiyeen afar ruux oo shacab ahaa oo uu dhaawac ka soo gaaray geed ku soo dhacay xilli ay la socdeen gaadiid waddada marayay.
Dhacdada maanta dhacday kaalintii aan ku lahayn, kaalintii aan ku tagnay meeshaas ayay ahayd badbaadinta nafta, maalka, sharafka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa qasab ku ah markii dhibaato la sheego inay gurmadaan. Meeshaas saaki waxaa ka dhacday dhibaato, geed weyn oo geedihii xilligii waddaa la dhisay la tallaalay ka mid ah oo horay ay xididada uga jareen qoladii laamiga dhisaysay, oo hadda fufay ama caleen yeeshay markii roobka da'ay, ayaa ku soo guuray ama ku dumay baabuur iyo mootooyin. Mootada waxaa saaraa ilaa afar qofood, baabuurkuna wuxuu ahaa mid meesha yaalla oo nooca raaxada ah. Halkaas waxaa ku dhaawacmay afar qofood. Lama yaqaano sida ay xaaladooda ku dambayn doonto, laakiin inay dhaawac yihiin ayaa la ogyahay.
Taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa tan iyo markii loo dhiibay Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa waxaa soconayey gurmadka ay u fidinayaan dadka shacabka ah iyo howlgallada la xiriira sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu gaaray magaalada Burco si uu uga qayb galo xafladda 18-ka Mey ee lagu qaban doono magaalada Burco.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ee golaha wasiirada ayaa maalinimada beri ah ka qaybgeli doona xuska 18-ka Mey ee laga xusi doono gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweyntiisa waxaa lagaga hortegay degmada Qoyta ee duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Burco, iyadoona ugu dambeyntii loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Saylici oo inagala qayb galaya munaasibadda 25 guurada rubco qarniga ka soo wareegay goonisutaageennii. Waxaa farxad inoo ah inuu inagala qayb galo oo weliba halkani ay tahay meeshii calanka laga taagay Somaliland ee ugu horraysay, inuu madaxweyne ku-xigeenkeennu inoo yimaado xafladdaana inagala qayb galo. Waxaanu soo bandhigi doonaa wax fara badan oo ku farxad geliya. Waanu kugu soo dhowaynaynaa gobolka iyo degmadaba. Soo dhowow, madaxweyne.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo uga mahad celiyay habkii loo soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay inuu ka qayb qaadan doono maalinimada berri ah habka loo maamuusi doono xuska 18-ka Mey.
Caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno maanta oo ah sanad guda 25aad ee ka soo wareegtay maalintii gooniisutaagga Somaliland, isla markaana ah xaruntii Lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland 25 sano ka hor. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan aad u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha la soo dhaweyna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu soo diyaargarownaa insha Allah, anigii waftiga la socda ee wasiire iyo xildhibaan maaragtay le madaxda kale qarankaba leh inay nagala qayb galno maanta. Waxaan isleeyahay muddadii aan xilka haynada waa marka koowaad aan nimaadno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen yimaado Burco in nagala qayb galo maaragtay xafladda. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsannahay, wayna mudan tahay Burco maanta in madaxdii u sarreysay dalku inay yimaadaan, way mudan tahay oo waa meeshii xusuusta gaaray noo lahayd.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Hay-adda cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay cilmi baaris ay ku samaysay haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee ku nool gobolada Puntland. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariye Siciid Soone mar kale.
Hay-adda cilmibaarista Soomaaliyeed ee Sidra waxa ay maanta magaalada Garowe kusoo bandhigtay cilmibaaristii ugu horreysay ee ay ka samaysay haweenka Puntland ee xilligan ku jira dhanka siyaasadda. Macadka oo cilmibaaristan ku mashquulsanaa muddo 5 bilooda waxaa ujeedadeedu ay ahayd in lagu ogaado tirada rasmiga ah ee dumarka Puntland ee ku jira arrimaha siyaasadda, caqabadaha haysta iyo horumarada dhanka siyaasadda ay sanadihii dambe ka gaareen. Shirka lagu soo bandhigayay cilmibaaristan oo ka dhacay xarunta hay-adda ee magaalada Garowe waxaa ka qayb galay ku dhowaad 50 qof oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo u badnaa madaxda ururada haweenka ee Puntland.
Run ahaantii waxa ay maanta Sidra qabteen waa waxaynu u baahneen muddo badan aan sugaynay. Waxa weeyaan gabdhaha waa huge, meel fiican bay maraysaa inay dadkiiba aaminsan yihiin. Publicgii la weydiiyey researchka inay gabdhihii u ogol yihiin madaxnimada. That's waa waxaan gaarnay oo ay researchkeenana noo soo aruuriyeen Sidra, inaguna aynu maaragtay ama campaign ha noqoto ama wasaaradda dhinaceeda ha noqoto ama ummadoo dhan ha noqotee ay maaragtay ay soo dhiseen.
Su-aalo badanoo aniga igu jiray jawaabahoodii. Waxaan leeyahay aad bay ugu mahadsan yihiin Sitra hawshaas ay qabteen oo noo soo fududeeyeen inay u bedelaaneen action, waxqabad, oo haweenku waa lafdhabartaas lagaga muujinayo waxqabadka dhabta ah iyo sidoo kale sida ay door muhiima ugu leeyihiin ka qaybgalka talada dalka. Waxaan ognahay 65% haweenka Soomaaliyeed inay yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Sidra, Sahre Kooshin, ayaa sheegtay in cilmibaaristan ay tahay tii ugu horreysay ee laga sameeyo haweenka Puntland ee ku jira dhanka siyaasadda, waxayna sheegtay in ay ka wada shaqeeyeen iyaga iyo wasaaradda haweenka oo gacan ka helaya hay-adda UNDP.
Waxaan maanta halkan kusoo bandhignay cilmi baaris oo aan soo wadnay muddo 4, 5 bilood ah. Runtii waxaynu ku saabsanayd haweenka Puntland iyo ka qayb qaadashadooda siyaasadda. Waxaan si wada jir u wada sameynay cilmi baaristaas wasaaradda haweenka ee UNDP Soomaaliya oo mahad celinayo. Waxaanu fiirinaynay ka qayb qaadashada haweenka ku nool Puntland sidee u eg tahay, maxaa caqabado hortaagan, maxay horumaro gaareen. Waxyaalaha aan fiirinayna cilmi baarista waxaa ka mid ah sidee buu u egyahay sawirka haddii la fiiriyo maanta Puntland haweenka ku jira siyaasadda, hadday noqoto cabinetka, wasiir, wasiir ku-xigeenno, hadday noqoto maxaan ku dhaha local councilka, hadday noqdaan DG-yo, sidee bay u egyihiin, yani tiradooda intee dhan tahay iyo tayadooda, maxay awood intee la eg bay leeyihiin. Waxyaabo badan baanu fiirinaynay runtii, gabdho badan baanu wareysanay. Aad baynu ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Maanta waxaana hor yaalla halkan reportka ugu horreeyay runtii oo ku saabsan haweenka iyo siyaasadda Puntland. Waa markii ugu horreysay cilmibaaris noocaana la sameeyo. Marka qiimo badan bay leedahay hadday noqoto dowladda. Yacni talooyin waxaanu siinay u kala qaadnay ilaa shan lix qaybood oo qof kasta magaranaysa si gaara ula hadalnay.
Saare Kooshin ayaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay tirada rasmiga ah ee dumarka Puntland ee ku jira dhanka siyaasadda.
Haddaan sawir ka baxsho tirada haweenka ku jira siyaasadda maanta Puntland sidee u eg tahay, wasiiro waxaa 26, saddex hal gabar baa wasiir ah. Wasiir ku-xigeenna waa 19, saddex gabdhood baa wasiir ku-xigeenna ah. Baarlamaanka 66 xubnood weeye, laba gabdhood baa ku jira. Agaasimayaal guud waa 29, hal gabar ayaa ah agaasimo guud. Haddaan fiirno golaha degaankana, saad u ogtihiinba waa 250 xubnood, 62 ay ka tahay maaragtay gabdho yihiin. Marka isbeddel baa dhacay runtii oo magaranaysa waxaad moodaa golaha deegaanka in gabdhaha ku badan yihiinoo waxyaalaha baarina bay ka mid ahayd sababta gabdhaha ugu badan yihiin golaha deegaanka tira ahaan, waxyaalaha sababa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa soo dhaweysay cilmibaaristan ay soo bandhigtay hay-adda cilmibaarista Soomaaliyeed ee Sidra.
Aan usoo noqdo doorkayga wasaaradeed. Annaga Tala Wadaag barnaamijkan qayb baan kala nahay, waana ku faraxsannahay, hormuud baana ugu nahay in xogtii Soomaaliga, gabadhii reer Puntland la helo, tii Soomaaliyeed la helo, diyaar baanu nahay. Anaa tusaale idin ah, because goladeegaan xildhibaan baan soo ahaa, goladeegaan baan kasoo barbaaray, maantana siyaasadaana fadhiya. Qodobka ay xanuujinaya waxay tahay haweenku isku xir ma laha. Dhaqaalo urursan, adduunka dhaqaala lagu hormaraa. Haweenka caqabada ugu weyna haysataa waa dhaqaalaha iyo isku xir la-aan. Gabadha qeyrka Ilaahay siiyey ee ganacsatada ah ee hantida haysataa ninbay ku runtii taakulaysaa. Ragga musharaxiinta madaxweyneyaasha arkaysaan, inta ugu badan dhaqaalooda haween baa iskale. Waxay ila tahay waan dheeraaday. Ka wasaarad ahaan diyaar baa unahay arrintan. Kootada siyaasaddaa soo hartay, sida Zahra sheegtay, dastuurkeena kuma cadda inaan raadsano anagoo wada jirna. Maaha wasaarad kaliya inaa wax ku daysaan. Wasaaraddu waxay wasaarad ku tahay waa inteena inaan isku xirnaano oo aanu siyaasadii isla daadiino oo aan iska warqabno, markaasaan wax gaari karnaa, ayadoo wasaaraddiini hormuud idin tahay.
Socodsono Somali Channel.
Ururada dhalinyarada iyo haweenka ee magaalada Xiingalool ayaa waxa ay sameeyeen olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo guud ahaan magaalada. Waxaa warkan magaalada Xiingalool inooga soo diray oo inoo faahfaahinayo weriye Suhayb Sheekeeye.
Ururada dhalinyarada iyo haweenka ee magaalada Xingalool ayaa ololo ballaaran oo fayadhowra ka sameeyey goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Xingalool, iyadoo barnaamijkan ay kala qayb qaadanayeen maamulka degmada Xingalool iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Meelaha haatan ay hawshu ka socoto waxaa ka mid ah xaafadda Golis oo ku taala dhinaca waqooyi ee Xingalool.
Waxaa laga wadaa Xingalool, waxaa laga wadaa oo hadda yacni Ilaahay tusay inay magaaladoodii hoos ugu jeestaan, inay wax alla wixii ka dhiman oo awood u leeyihiin ay qabtaan.
Marka barnaamijkan maamulka degmada haddaad tihiin, gacan ma ka siiseen sidii barnaamijkan uu qabsoomi lahaa?
Waxaanu kasi gacan baanu ka siinay. Marka ugu horeeya dee ururadaanu dhisnay oo nidhi isku xidhnay oo nidhi cududiinna iyo taladiinnu meel ha wada jirto. Qodobka labaad, waxaanu annagana bixinaynaa wixii la qaadi waayo oo kudaafada ay ururiyaan inaanu iska rogooyinka aanu usoo shidaalgarayno oo ay meel geeyaan.
Magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Xingalool Development Youth Organization.
Barnaamijkan maanta aad halka ka wadaan ee fayadhowrka ah, bal nooga war.
Barnaamijkani waa barnaamij ay iska kaashanayaan ururada haweenka, ururo sidoo kale dugsiga sare ee degmada Xingalool ka jira, ururka dacwada aan soo xuso iyo ururka dhalinyarada Xingalool ee Xingalool Development Youth Organization. Waana barnaamij caalami ah oo ururo badan oo sidaan ururada aan ku xusay oo dhan ay iska kaashanayaan.
Haddii ay barnaamij ka noqdo barnaamijkan, maalmaha soo socda Jimcaha iyo Khamiista waa sii wadi doonaa, waana sii weynaysiin doonaa, magaalada dhinacyada kale waa tegi doonaa.
Ma jirtaa cid barnaamijkan idinkala qayb qaadanaysa ururadaas aad xustay maaha?
Maya, cid kaloo nagala qayb qaadanaysa ilaa hadda ma hayno.
Halkan saaka waxaan ka wadnaa howlgal, waxaana ka socdaa anigu ururada haweenka. Halkan saaka waxaa iska kaashanaya ururo badan oo haween iyo dhalinyarada. Maxay ahayd, aniguna ururka aan ka socdo, ururada aan ka socdo waxaa la yidhahdaa Calmadow. Ururo badan oo iskaashaday weeye Calmadow oo midoobay. Saaka marka ururada Calmadow, ururka Midnimo, ururka Dacwo, saaka intaasaa meeshan joogta oo ka hawlgelaysa. Waxaanu ka shaqaynaynaa meeshan oona haystaan wax la yidhahdo geed xaasid iyo qashinkan oo aanu muddo badan wadnay, guula aanu ka gaari weynay.
Halkan saaka waxaan ku joognaa ururo dhowra, taasoo ah hawshaas oo hawshii hawl saaka hor leh. Waanu saaka dhallinyaradii iyo ururadii aan halkan isugu soo baxay dhiirigelina oo aan ku dhiirigelinayno bulshada baanu halkan saaka ka bilownay. Insha Allahna Ilahay waxaan ka rajeynaya inaan sii wadno intaana hawshaa ka dhammaynayno, aanu meel fiican ka gaadhayno.
Ololahan faydhowrka ee dhalinyarada iyo haweenku ay ka sameeyeen magaalada Xingalool ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Xingalool ay yaaleen qashino fara badan, kuwaasoo dhibaato ku hayay bulshada deegaanka. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda dhalinyarada iyo haweenku ay sii wadi doonaan ololahan ay ku nadaafadinayaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Xingalool. Shucayb Cali, Somali Channel, magaalada Xingalool.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Dhoore oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo ah musharax u loolamaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Badhan.
Waxaana si aan inaba caadi ahayn xildhibaanka loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Badhan, iyadoona ay ka qayb qaateen xildhibaanka soo dhoweyntiisa oday dhaqameedyo, haween, bahda isboortiska gobolka, maayirka degmada Badhan, maayir ku-xigeenka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo goobtii lagu soo dhoweeyey mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey ugana mahad celiyey soo dhoweyntooda ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Badhan. Intaasi kadib cuqaasha, waxgaradka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Badhan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore, waxayna uga mahad celiyeen booqashada uu ku yimi gobolka Badhan.
Soo dhaweynaynaa musharaxa da'da yar, welcome baanu leenahay, dhulkaa kusoo dhawow baanu leenahay. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Baran ee degmada Badhan. Kusoo dhawow musharax, si wanaagsan baanu ugu soo dhaweynaynaa. Waana musharaxiinta da'da yar oo mutacalimiinta oo farakutiriska oo aanu doonayno. Welcome baanu leenahay.
Waxaynu maanta halka ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Cabdi Dhoore oo ka sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye, si cad oo badheedho ah iyo soo dhoweynta qiimaha badan oo aan loo kala hadhin oo aad iyo aad magaalada aan u kala hadhin, oo halkaanu ka caddaynaynaa inuu ka soo sharaxan yahay, uu gobolkiisii yimi, aanu ballan qaadayno halka in loogu codeeyo. Horse ballan maaha? Socod kama siino, socod kama siino. Allahu akbar.
Maanta ku soo dhoweynay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo socdaal nagaga yimi xagga Ceergaabo. Wuxuu yimi magaaladiisii. Cabdiraxmaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye 2017-ka. Waxaanu leenahay waad soo dhowaanaysaa, magaaladaadii baa timi, fal iyo tafadal.
Aanu soo dhoweynay insha Allahu, annagoo cedadinayna Ilaahigay inuu selosiiyo oo u dhammaystiro sharafka iyo nidaamka iyo sida loo soo dhoweeyana waad aragtaan, adduunkoo dhan baa laga arkaa. Ilaahay idankii waxaanu ka wanayaa inuu ku guulaysto baanu Ilaahay uga baryanaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey shacabka magaalada Badhan soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen, waxaana uu yidhi xildhibaanku:
Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta kala gedisan ee degmada Badhan qaybaheeda kala duwan, isboorti, dhallinyaro, haween, odayaal iyo madaxba. Kolley halkan waxaan maanta u imi waa magaaladeydii, waa gobolkaygii, waa degmadaydii, waa dadkaygii, waa shacabkaygii. Maadaamaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta u loolamaya golaha wakiilada ee Somaliland, doonayana inuu noqdo qof matela deegaankan iyo gobolkanba, halkan waxaanu imi waa wacyigelin, iswaraysi, isxog waraysi iyo inaan qaybaha kale bulshada oo dhan la kulmo, gaargaar ahaan iyo guud ahaanba.
Sidoo kalena waxa uu sheegay xildhibaanku boqoshadan uu ku yimi gobolka Badhan inaanay ahayn olole ee uu socday wacyigelin. Geesta kalena waxa uu fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay soo gaadhaan gobolka Badhan kana sameeyaan diiwaangelinta say buu yidhi codkooda ugu doortaan dadka ku dhaqan gobolka Badhan cidda ay u baahan yihiin inay u qabtaan xilka. Waana kan mar kale xildhibaanku isagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Cambaign ma aha, waa wacyigelin. Runtii maanta halkan waxaan fariin uga dirayaa qolada commissionka oo Ceere Gaabo soo dhaafila mawjiciday commission u yihiine halkii ay dadka diiwaangelinta ka samayn lahaayeen weli may soo gaadhin. Waxaan ugu baaqanay inay halkan soo gaadhaan. Halkani waa nabad, dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Runtiina waxaanu doonaynaa in dadkan la soo gaadhsiiyo say codkooda ciday u baahan yihiin iyo xuquuqdoodaba ay ugu codeeyaan. Waxaan mar labaad leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Anna kolley intanu hadalkayga ku koobnaan maayo, hadalkayguna wuu kasii badnaan doonaa, dadkana waan la kulmi doonaa. Waxaana idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdicaskeele, Somali Channel, Badhan.
Daawadayaal, intaas ayaa uu ku dhan yahay warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada London. Waxaa warka idiin akhrinayay anigoo Calaar Cabdi Maxamed. Inta aan mar kale kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.